Waa lay khiyaamay. Waxaa laygu khiyaamay gabaraan isjeclaanay. Waa waqtiyada hadda aan ka hadlayno, waa waqtiyada hogaamiye kooxeedyada. Bas gabadha zaaid aan isku jecleen. Gabadhan waxaa waaye xilligaas mar lagu jiray Soomaaliya ilaa haddaba waa jirtaa xilligaas, yaanan dhihin dadka heeb soocay ka dhalatay. Marka Maxaa?
Landheereism.
Laakiin gabadha iyada ma aaminsaneen, waa isjecleen.
Adiga ku aaminsaneed.
Ha, laakiin dadka waaweyn oo markaas waalidiinta xilligaa ahaa iyagaa waxay aaminsanaayeen dadka gabadha la siinaayo iyo ilmaha ay dhali doonaan inay ayagu u ikhtaaraan. Ma fahantay? Markaasaa waxaa layidhi gabadha, ma waxaad rabtaa ilmo oo saas saas eh inaan awooyi ayay u noqono? Haddii ninkaas oo ku guursado, adi ilmaha gurigaas ma imaanaysiin.
Waa naga go'day.
Ha. Macnaha ilmo oo abaabalo u eg, macnaha gurigaa ma imaanaya. Waa macnaha gabadhii qaabay igu sheegtay male.
Abtina muu noqonaya.
Ha, abtina ma loo yani gaarihina ma imaan karo. Mana yeeli doona, dhibaatana waa u keeni kartaa yarkaas.
In adiga naftaada la hamiyey.
Ha, marka gabadha labada option ay fiirisay, weli sida iida ay u fiirisay, qaabka dhibaataday ka fiirisay, caadi iyo khayaantay.
Adigana jecelaa zaid ku
Ha, waa i khayaantay. Aniga markaas waa u arkay, laakiin gadaal dambaan ka ogaaday.
Abaabala, adiga qof ma khiyaanto ama khiyaamolo taa ma lagu dhaafto?
Waa qof waa khayaana, laakiin khayaanoolo waa tahay malay dhihin. Laakiin qof waa khayaanayo, waxaan ku khayaanay annagoo balannay, waana arrimo guur iyo arrimo jacayl, annagoo balannay oo maaragtay guur iyo waxyaabahaas aan ku balannay, layga hor yimid waalidiinta. Markaas aabahayga waxbarashada culees igu saarayay. Anigana xilligaas waxaan xiiseyn jirnay boobowga iyo jaceylka daacadan u ahay iyo qofaa uur gabadhaa uur yeelanaysa calaamadaha jaceylkayga waaye iyo jaceylkoo waxaan naga dhadhacsanay markaas inuu wax walba wax u waray uu yahay. Far habaar iyo far duco mid qabso iyo farta habaarkan qabsada iyo waxaasaa jiri jiray. Marka aabahayga wuxuu yidhi, laba mid soo gal, dugsi hoose ilaa iyo dugsi saraan ku keenay, hadda jaamacadaa bilaabeysaa, wadanka marxaladiisa waa ujeedaa, sidaan ku shaqaynayo Ilaaha og. Waxaan rabaa jaamacadda markaad dhamaysatid, haddaad rabtid adoon waxba ii shaqaynin, adiga nafsadaada wax u qabsee, horta jaamacaddaas inaa aad dhamaysatidaan rabaa.
Farxad u arkaa.
Ha. Waa in hadda guur igu soo qaadid diyaar mu iyo yidhi, mana awoodo waxbarashadaada jaamacadda iyo adoo guur ku raadiyo oo naagna kugu biilo, intana ma isku awoodo. Marka labadooda markaan fiiriyane, hal meelaan qaban kara, halka meelne waxbarashada inaad qaadatidaa aan jeclahay, aanna kugu duceynaa. Marxaladda yaan fiiriyey gabadhi, waxaan dhahay hadda Ha, waxaan eray xataa ama u sheegin, runta ma u sheegin.
Khiyaani isku bedeshay.
Waxaa jirta wax isbuusad la dhahayo oo qofka yani asilee la reebayo ee weli maalin iga hortimid tiri waa i khayaantay noloshayda, anoo in adeerkaaga kugu daraa lay dhahay oo diiday, anoo dad badan ay dhaheen adiga dartaada khayaano gabadhaas saas i tiri waa jirtaa. Hadday muuqaalkan ay nooshahay oo muuqaalkan aragtana, waxaan ka codsanaa inay i cafiso intaas yar ani aan ku khayaano.
Ma magaca dhawi kartaa qoftaas?
Ma la magac dhabi.
Okay. Waa taa hadda adaa wax soo khiyaanay. Adiga ma lagu soo khiyaamo waayahay?
Ha.
Okay, hay, iyadana nooga dhacbal.
Waa lay khiyaamay. Waxaa laygu khiyaamay gabaraan isjeclaanay. Waa waqtiyada hadda aan ka hadlayno, waa waqtiyada hogaamiye kooxeedyada. At least waxaa la sameeyey gabadha markaas mana jirin waxaan hadda jiro.
Teleefoonadan, contactiyadan.
Ha, bas makiinadaha cajiinka iyo bakhtiyaa nasiib meelaha qaar shaleemooyinka iyo iyo Meesha looska iyo gabarta darbigaasa u fadhiisanaya, biyaha intay soo daadinaysa iyo xilligaasaa laga faa'iidaysan jiray.
Aa la isku gaadi jiray.
Bas gabadha zaaid aan isku jecleen. Gabadhan waxaa waaye xilligaas mar lagu jiray Soomaaliya ilaa haddaba waa jirtaa xilligaas, yaanan dhihin dadka heeb soocay ka dhalatay. Marka Maxaa?
Landheereism.
Laakiin gabadha iyada ma aaminsaneen, Waa isjecleen.
Adiga ku aaminsaneed.
Ha, laakiin dadka waaweyn oo markaas waalidiinta xilligaa ahaa iyagaa waxay aaminsanaayeen dadka gabadha la siinaayo iyo ilmaha ay dhali doonaan inay ayagu u ikhtaaraan. Ma fahanti? Markaasaa waxaa layidhi, gabadha ma waxaad rabtaa ilmo oo saas saas eh inaan awooyi ayay u noqono? Haddii ninkaas oo ku guursado, ani ilmaha gurigaas ma imaanaysiin.
Waa naga go'day.
Ha.
Haye.
Macnaha ilmo oo abaabalo u eg, macnaha gurigaa ma imaanaya, waa macnaha gabadhii qaabay ugu sheegta male.
Abtina muu noqonaya.
Ha, abtina ma loo yani gaarihina ma imaan karo.
Haye.
Mana yeeli doona, dhibaatana waa u keeni kartaa yarkaas.
In adiga naftaada la hamiyey.
Ha, marka gabadha labada option ay fiirisay, weli sida iida ay u fiirisay, qaabka dhibaataday ka fiirisay, caadi iyo khayaantay.
Adigana jecelaa zaa'id ku
Ha, waa i khayaantay. Aniga markaas waa u arkay, laakiin gadaal dambaan ka ogaaday. Waxay igu samaysay haweenka kale wiil aan isla saaxiibo aan nahay oo asigana dadka oo markaas laandheerayaasha isku tilmaamayeen ee xiriir la samaysay. Waa gubtay, waa karkaray. Macnaha ma isku malaynayn ana markaas in la Ha, bas gabadha inay ikhayaantay oo keliya iga dhaadhacsanaay.
Masiiraa ku galay.
Kadibaa waxay ii sheegtay maalin jidka aan ku qabtay, waay aan dhahay, waxay tiri in lagu dilo darteeda aan aniga aan kaaga leexdiya tiri. Ilaa hadda indhahayga waa kaa jeclaa, laakiin haddii ani adiga hadda saan oo lagu arko waa lagu dilaaye, eniyow aan kala leexano diyaaraan ayaa eray. Ama waqtigaas Kenya loo dhudhuumayay. War waxaa eray, haddii inta lagu dilay xataa aan baxno, waxaa leeyiriyay tiri, ilma abaabala u eg anaga abkow iyo ayay u noqonayniye, ninkaas iska dhaaf. Markaasaan quustay marka. Sidii aan waxaan isin marka waa i khayaantay, waqtina waa iga rumasay, walaalay, macsalaama.
Taa ku daba kace, ilmaha baabala abti looma noqonayo. Adigana waxaa noqotay marka jeceelowgii looga adkaaday cunsuriyadda.
Ha, anigana waxaan isku malaynaya markaas Ha, waxaan ahaa Amir Khan xilligaas.
Laandheero, laandheero dhale.
Haddana waxaan taageersanaa Amir Khan, mogtahay, iyo Ajay Devgan iyo Bismillah, waxaan ahaa amorati gabadhan tilaabo u qaado.
Xilliyada lagu kacsanaya ahayn.
2 kilood markaan dhaho number ama number maba jirin, laakiin meeshaas aan isku imaano ama waa kaa heli maya ma jiri jirin, no.
Waa lagugu haystay.
Waa geeraarka haddaba marka woodo aan wada maaragtay. Waxaan ahaa xilligaas nin geeraar khatar ku ah, hal abuurka iyo ambeela ku ahaa. Gabadha magaceeda ii sheegaan dhihi jiray bas. Mararka qaar anagoo dhalinyaro inta fadhina waxaan dhihi jirin, hay gabadha cusub xaafadda soo degtay, hay qofka qabta afar qofoodaan nahay. Iyada banaankay dhar ku dhaqusaa, marka mar barinaa baxaay. Marka ana marka waxaan leeyahay, markayga mi ahaa, magaceeda maxaa waay horta? Magaceeda Leyla waaye.
Waa tegey.
Ha.
Leylo.
Ha, Leyla lemalidina waa tagaa. Leyla walaalay, liibaa igu taagan ani. Dhalinyartaas aad ujeedid sharadaan dhigani bes, haddii ay qosasha lee iyadoo qoslaysa lee, iyaga jaceylay sheeganaya, laakiin ani waxaan samayn jiray iyadoo qoslaysa lee, haddii ama ay kugu faraxsan tahay, haddii aragno lacagaan ku siinayna 100,000 aa taale, adigana walaashiyaa u eg tahay, hal mar ma ii qosli kartaa walaalay? Hadday xataa is adkayso, waryaa camal macnaha gabadha waxaan aan ka raadinaa wax yar dhoola caddeen.
Soo jiidasho ah.
Markay qosasho waa soo jeesanaa. Marka ani waxaan iska dhigaa nin wax dhan soo dhammaystay, balaayo eh.
Oo laga helay.
Ha, marka wiilasha markaas waxay ii arkeen, niyo adiga markaan tartama bana la gelaysid.
Amir Khaanaad.
Ha, Amir Khanka xaafadda adi waay, lover boy aa lee bixiyey markaas. Haddii rabti ina ka aaminina, laakiin waqtigeyga saamala aheen, uus mala laheen, madax saama aheen, waa la tootoosnaay, cunug yar oo fidaa lahaa sports eh, waa la kala kacsanay.
Waa soo raacay.